Warjaalayaal, soo dhowaada. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya oo si toosa u garab istaagay Lafta Gareen. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Xildhibaan Mursal iyo Xildhibaan Saransoor, oo si kasta uu isugu dayey Xasan Sheekh inuu joojiyo, ayaa si toosa uga degay magaalada Baydhabo. Shir jaraa'id ayayna qabteen. Baydhabo waxaa geysay diyaarad militari oo ka soo qaaday Nairobi, kadib keentay Mandheera, kadibna u soo gudbisay magaalada Baydhabo. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale Xasan Sheekh joojisay safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay si toosa inay Lafta Gareen u taageerayso. Xasan Sheekhna waxa uu Koonfur Galbeed oogu soo duulay in ay tahay in uu saldhigyo Masar uu uga dhiso halkaa. Itoobiya waxay sheegtay si toosa inay dagaalka u gelayso, waxayna Xasan u sheegtay safar uu ku imaan lahaa magaalada Addis Ababa in uu joojiyo. Maanta ayuu madaxweynuhu bixi lahaa. Dhinaca miidiyaha maxay geliyeen? Waxay geliyeen madaxweynuhu awalba safar uma socon. Ma aragta dhallinyaro kusoo qorqorayso? Xaqiiqada iyo dhabta anaa kuu sida, jaalla, muuqaalkan fagee. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed magacii horeba waa ka tageenba. Koonfur Galbeed, magacii Koonfur Galbeed waa ka tageen, RRA baa la yidhaahdaa. Ila daawo muuqaalkan cajiibka. Waa ciidamada Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqayo in ay yihiin RRA, waxa duulaanka ku ahna in ay yihiin jamhad USC la yidhaahdo. Waa ciidankii Koonfur Galbeed ee shala tababarka loo soo xiray. Muuqaalkan waa cajiib, si deggan u daawo.
New RRA! New RRA! Idinkan guulaysta.
Muuqaalkan waa viral, baraha bulshada si weyn ayuu ugu faafay. Waa ciidamo Koonfur Galbeeda oo tababar qaadanayo oo isku wacyigelinayo in dalkooda ay difaacdaan, deegaankoodana ay u dhintaan, inayna yihiin RRA jamhaduna kusoo duushay. Hadda shaatigii maamul goboleed waa Lafta Gareen halkaasuu dhigta, kii jamhaddu xirta. Xasanna wuxuu leeyahay, war dowlad ha igu soo weerareen, kii jamhadda xiro ayuu leeyahy. Arrinta cajiibkaa maantay mar kale Xasan qalbi jab iyo niyad jab iyo marooro dilaac ayaa u soo hoyday. Waxaa la ii sheegay inuu qol ku xiran yahay madaxweynaha, xaalkiisa caafimaad baa laga dayrinaya. Maantay laba jab ayaa Xasan ku dhacay. Nimankii ilaa shala Nairobi joogay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, saddexda sawir nimankaa aa aragtaan sawiradooda, intii la socotay baa la socotay, intii kalena anaa u sheegayo. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ninkii Aadan Madoobe bedelay. Ninkaas iyo mid ka mid a xildhibaan, laba ka mid a xildhibaanada, Xildhibaan Saransoor, Aadan Saransoor nin la yidhaahdo, saamayn badan ku leh magaalada Baydhabo, reere adagna ka soo jeeda, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, nin saamayn badan ku leh dhinaca Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, reerkiisuna aad u degan yahay, horeyna ugu tartamay guddoomiyaha. Waa ninkii Aadan Madoobe la tartamay oo xilka ka qaaday. Intaa marka laga yimaado, labadaas nin iyo mas-uuliyiin kale ayaa Nairobi joogay, waana dhowrkii qof oo loo xayirnaa in guddiga doorashada lagu dhawaaqo, doorashadii iyo arrimihii Koonfur Galbeed in la guda gala nimankii la sugayay wey. Xala Xasan ma seexan. Sirdoonka Kenya la hadal, sirdoonka la hadal, Itoobiya la hadal. Xala asaga iyo Axmed Madoobe laba taleefon bay kala rakabteen. Axmed Madoobena wuxuu leeyahy, waa in diyaarad Kenyoy, haddaad aniga ii hiilinaysaan oo aad aniga ii garab taagan tihiin, Lafta Gareen garab taaga. Dagaalka Baydhabo ku socda wuxuu la macno yahay mid Kismaayo lagu soo qaaday. Haddii aad Kismaayo difaaci lahaydeen, Baydhabana difaaca, ayuu yidhi. Xalay Kenya gudaheeda waxaa ku dagaalamay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, balse Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday. Waxaana la soo gebagabeeyey oo xiriir toosa uu dhex maray oo laga soo dhameeyey dowladda Kenya iyo dowladda iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed in la isku xiro. Waa la isku xiray saaka. Marka diyaarad military oo uu saaran yahay, diyaaradaha xataa wax duqeeya ee militariga Kenya ayaa soo qaaday, Nairobi ka soo qaaday. Waxay keentay deegaankan la yidhaahdo Mandheera ayay keentay. Mandheera ayaa niman kale oo dhinacan Itoobiya ka soo galay ay Itoobiya u geysay.
halkaa. Kadibna diyaarad Kenya ay leedahay oo diyaaradaha militariga ah ayaa halkaa laga soo saaray, waxayna ka soo degeen magaalada Baydhabo. Xasan arrintaasu waxay ku noqotay arrin aad u culus. Waxay keentay inuu ka quusto Koonfur Galbeed, waxay keentay in dadaalkiisii uu yareeyo. Niyad jab weyn iyo jab weyn ayaa ka soo gaaray dadaaladii uu ku bixinayey joojinta safarka xildhibaanada uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Mursal, Guddoomiye Mursal, nimanka uu hogaaminayo. Midna ku bishaarayso, Mursal waa shaksiga la tartamayo Lafta Gareen, waana mucaaradkii Koonfur Galbeedba. Hadda mucaaradkii Koonfur Galbeed baa Lafta Gareen la saftay. Arrintii qabiil bayba isku bedeshaba. Waxay taagan yihiin: war annagu aar aaree baana, war adinkuna USC baa tihiin, war dhul baad raadinaysaan, war Shabeellada hoosaad u socotaan. Xaaladdu waa karkar, meel adag ayay isla gaadha. Xasan halkaa waa ku jaba. Ma iga haysaa? Hoosta ka xariiq warkaan, fagee xogtan kalena. Waxaan idinka codsanayaa xogtan in aad fogaysaan ood weliba meel kasta aad dhigtaan oo cid walba aad u didhaan. Waa xog dhab ah weeye. Warbaahinta Soomaalidu ma oga, dad fara badan baan ogeyn. Xogtan waxaa weeye, ilaa xala waxaanu baahinaynay, warbaahintuna ay baahinaysay, xataa madaxtooyada ciidanka lagu wargeliyey oo xataa wasaaradaha loo sheegay in Xasan uu safar u yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Sababta uu u tegayana in ay tahay in Etoobiya ay kala shaqayso duulaanka magaalada Baydhabo lagu qaadayo. Arrintaas safarka xataa diyaaraddii waa taagnay in uu baxo saaka, inuu baxo ayuu qorshuhu ahaa. Diyaaraddiisii wixiisi waa diyaarsaday in uu baxo. Marka uu dabcay oo uu garoonka galo ayaa taleefon kusoo dhaca. Xogtan waa xaqiiqo, biyo kama dhibcaan weeye. Etoobiya waxay si toosa ugu caddaysay, weliba markii hore asagaa xiriir dalbaday oo wuxuu ka baqay nimankaas Kenya ay waddo oo Mandheero keentay in Etoobiya loo gudbiyo oo Etoobiya diyaarad kale ku keento. Fariin buu u diray, wuxuu yidhi: "Nimanyow, markii horena Lafta Gareen adinkaa meesha geeyey, laba dowladoodoo jaarana waana inaan isla shaqayno oo ninkaas aad ila qabataanna waa idinku codsada. Haddana asagii baad rabtaan inaad weli keentaan. Waa isku imaanaynaa, arrintaasna ila dhammeeya." Waxaa lagu yidhi: "Safarkaaga baaji, safarkaaga baaji. Waxaana kuu caddaynaynaa waxaad nagala hadlaysay soo maaha Lafta Gareen iyo arrimaha Koonfur Galbeed. Arrimaha Koonfur Galbeed haddaanu cid la jirnay dheheen, Lafta Gareen baan la jirnaa. Weliba dagaal hadduu bilowdo si toosaan u gelaynaa bay dheheen, si toosa ayaan u gelaynaa. Waa ognahay bay dhaheen, Xasanow, qandaraas baad ka soo qaadatay Masaarida hubka la rarayo ee garoonka Aadan Cadde laga raray, la geeyey meesha la yidhaahdo Buurhakaba la geeyey oo la rabo in Baydhabo lagu weeraro, waa hubkii Masar ayay dheheen. Waxaad deegaanadan rabta inaad u qabsatidna waa inaad Masaarida saldhigyo ooga samaysid. Arrintaa kaama aqbalayno, waana ka diriraynaa bay dheheen. Qorshahaagana waa fahansan, Koonfur Galbeed baana si cad oola jirnaa. Safarkaagana waad baajinaysaa, nooma imaanaysid ayay dheheen. Arrintaas waxay noqotay jab kale oo uu Xasan 24kii saac ee ugu dambeeyey uu wajahay. Jab waa kii raggii uu celinayey oo geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay in diyaarad military ay qaado oo ay Baydhabo geyso. Hawadii Soomaaliya uu lahaa waxbaan ka celiyaana inay jilicday baa u xaqiiqowday. Dhinaca kale, Etoobiya safarkiisii way baajisay. Nooma imaanaysid bay dheheen. Yaa annaga nooma imaanaysid. Haddii aad iska imaanaysid magaalada Addis Ababa, hadda waa xaruntii Afrika weeye, waa imaan kadha, danahaaga waa u imaan kadhaa, laakiin Etoobiya martina uma tihid, umana timaadid. Haddaad timaadidna kaalama hadlayno arrinta Koonfur Galbeed, arrinta Koonfur Galbeed kaalama hadlayno, waana lama taabtaan ayay dheheen. Qorshahaagana waa fahansannahay. Haddaanu cid u hilinayna nimankaasaan la jirnaa. Arrintaa niyad jab iyo xanuun bay ku noqota. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maantu imaanaya oo uu garoonka ka soo degaya. Hadda waxaa la ii sheegay inuu la shirsan yahay ninkii Hirshabeelle haystay oo Abgaal oo la oran jiray Guudlaawe. Guudlaawuu la shirsan yahay. Xalana Warkaygii hore waa aniga idiin sheegay, wax badan baan ogahaye. Waxaan idin idhi isbuuca soo socda oo caawa laga bilaabayo wax badan baa isbeddelayaan idhi. Rag badan ayaa kala tegaya, jab ka xooggan midkan Koonfur Galbeed ka haysta ayaana Xasan ku dhacaya, ma idin idhi. Ninkii Odowaa la dhahayay waa baxsaday oo xisbigii lifti buu ka qaata. Sidoo kale taliyihii hore oo nabad sugidda Sambalooshe asna lifti buu ka qaata, waa mucaaradka Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa waa laga shakisanya. Hadda waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Lafta Gareen iyo Mahad Salaad mar waxaa jirta ay xaramka isugu tageen. Marka qorshaa la degay in la istaageero, odagaana la taraantureeyo ayaa lagu heshiiyey baa la leeyahay. Marka waxaa la yidhi god walaal ha qodi, haddaad qodidna ha dheerayn. Xasan cuqubadii dadka masaakiinta ee la barakicinayey ee dhibaatada aragtay loo geystay meel la'aan wallaahi ma dhacayso, meel la'aan ma dhacayso. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ka ah iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni ee madaxweynaha Puntland ka ah, labadaas nin reer Koonfur Galbeed meel wanaagsan ha ku qortaan. Labadaas nin waa labada nin oo ay Koonfur Galbeed ka dhiman la'dahay. Si weyn ayay u garab taagan yihiin Lafta Gareen. Ninna Etoobiya ayuu soo xiray oo wuxuu leeyahay dhanna oogama bayrtaane hala garab istaago. Ninna Kenya ayuu soo xiray oo dhanna wuxuu leeyahay hala garab istaago. Diyaaraddii iqaadi lahayd asaga ha qaaduu leeyahy. Nimankaasu si weyn bay u garab istaageen. Nimankii mas-uuliyiinta ee la sugayeyna waa yimaadeen. Saacadaha soo socda marka, waa saacadaha soo socda. Saacadaha soo socda marka guddigii doorashada lagu dhawaaqaya, xaaladduna waa dhammaan doontaa. Bahashaana dhinaca Koonfur Galbeed ayay u badan doontaa, waana la guulaysanaya. Geesinimadu marka waa in yaro cagaha lagu hayo. Xasanna waa laga adkaaday. Ciidankii Koonfur Galbeedna muuqaalka ah hadda daawateen waa ciidamadii Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin r baana dalkayaga waa difaacaynaa bay leeyihin, deegaanadanadaan difaacanaynaa bay leeyihin, cidna uma joojinayno, waxbaa iska dhicinaynaa bay leeyihin. Hadda xataa wasaaraddii iisheeg ninkii warfaafinta u qaabilsanaa Lafta Gareen oo ayaantii dhowta la magacaabi jiray ayaa goor dhow hadlayey. Wuxuu yidhi duulaan waxaa lagu yahay Shabeellada Hoose buy, dhulballaarsi baa la raadinaya. Lafta Gareen lalama diriirsana, Lafta Gareenna duulaan laguma aha, ee in la kala furfuro gobolkaasaa la raadinaya, waasa naqaanaa buu yidhioo la yeeli maayo.